Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkiin Maxamed Afgoy iyo isku soo noqod wanaagsan iyo video xiiso leh. Guys, maalin wanaagsan, galab wanaagsan, casir wanaagsan. Maanta iyo maalin kaleenta iyo video cusub. Maanta waxaa rabaa, insha Allah, ina videokan waxaa u duwayaa saaxiibkayga marna walaalkayga inaan wareysi ka qaado, Xanad Cumar. Okay, Xanad oo joogo dalka Malaysia, waa wada taqaantiin. Faarax saas madaxa. Marka insha Allah noloshiisa ama afaaro waxaan rabaa inaan wareysto noloshiisa iyo wixiisa iyo wax badan inaan rabo inaan wareysi ka qaado. Fadlan waxaan ku leeyahay kusoo dhawo YouTube channelkeena Maxamed Afgoye. Fadlan marka kuugu horeysa hadday tahay inaad soo boqoto YouTube channelkeena, si xishmad waxaan kaa codsanaa videoka haddaad daawanaysa fadlan like saar. Kadib hadduusan subscribe kuu sarayn channelka Maxamed Afgoye, fadlan subscribe saar. Kadib videoka asxaabta la wadaago, sii share gareey, kadibna commentig bay fikirkaaga dhibo. Aada u mahadsan tahay. Guys, intaan videokan bilaaban waxaa rabaa inaan idin sheego wiil saaxiibka ayaa jiro oo inta ila degan xaafadan Salisbury. Waxaa la Liibaanka Tito oo wada taqaantiin. Liibaan YouTube ayuu sameystay. YouTubekiis marka wuxuu rabaa inaan share u sameyno walaalkeena marna saaxiibkay, inkastoo YouTube-keyga uu kusoo muuqday, haddana waxaa idin leeyahay YouTube channelkiis waa ujeedan, Liibaanka Tito ayaa ugu qoran. Marka wuxuu naga baahan yahay inuu garab aan siino team Afgoy haddaan nahay anaga inaan gaarsiino 1000 subscribe. Marka Liibaan waa wiil walaalkeena. Fadlan waxaa idin leeyahay team Afgooye, inta igu xiran, inta daawanaysaba, fadlan waxaad ka helaysiin YouTube channelkiisa commentiga meesha ugu hoose fiiribiin aan saaray. YouTube channelkiisa ku dhufo, kadib waad arkaysaa waxaan toos ku geenay YouTube channelkiisa. Fadlan waxaa si xishmadka hoose inaad subscribe u saartid, aad booqatid walaalkeena Liibaanka Tito. Waa tahay hadda intaas aad samayseen. Marka waxaan rabnaa hadda barnaamijkan inaan bilaabano. Saaxiibkayga waxaan rabaa Xanad Cumar inaan waco, noloshiis inaan wax ka ogaano, noloshiis inaan ka wareysto. Inkastoo maalmahan TikTok asiga caano meel kasto social media caano ayuu ku yahay, dadkoo dhan wada taqaantiin. Liiba waxaa la Xanad Cumar aa lahaa, wuxuu joog Malaysia jooga. Marka waxaas dhan waa weydiinayna, saddexdiis magaca weydiinaa, wuxuu adduunku jeclay, noloshiisa aan raba inaan wax aan ka wareysto. Kadibna waxaan weydiin doonaa Faarax madaxsan waxa uu maaragtay oo ku keenay madaxaasi, inkastoo TikTok uu ku waal. Marka hadda saaxiibkayga si toos ayaan u wacaa. Guys, hadda waxaa qadka nooga jiro walaalkeena Xanad Cumar. Assalaamu calaykum, bro.
وعليكم السلام brother Maxamed Goy.
Bro, soo dhawow Xanad.
Aadan kugu dhowahay saaxiib, ku salaama adiga dhammaan taageerayaashaada.
Okay, prank kugu sameynayo maanta waxay ahayd balantii oo noloshaada inaan wareysi kaa qaadno.
Sax, maanta prank ma?
Maanta prank daraada prank.
Wallahi.
Daraada prank kugu sameey, prank ma kugu sameey, bro. Soo dhawo horta marka hore asxaabtaada iyo asxaabteeda marka hore salaan. Si toos ayaa maaragtay kaamirada ku maqle.
Asxaabtii daawanayso dhammaan, gabdhaha quruxda badan, wiilasha walaaladeeda, dhammaantiin waa idin salaamay. Dhammaan taageerayaasheeda, taageerayaashaada aan warka qurxiyo iyo kuweynaba, waxaa idin leeyahay walaalayaal, qalbigaa idin salaamay, waana dhowahay.
Okay bro, marka hore horta waxaan ku weydiinaa noloshaada wareysi aan rabaa inaan ka qaado. Okay, marka ugu horeysa waxaan ku weydiinaa saddexdaada magac inaa noo sheegtid, inaa na bartid, inkastoo Xanad Cumar lee naqaano, asxaabtana ay ku maqlaayaan saddexdaada magac.
Niyahow, taariikhda nolosha, magacayga horta ugu horeyn waxaa la dhahaa Hanad Cumar Maxamed Cabdishakuur.
Meesha ku dhalatay, waxaas dhan noo sheeg.
Okay, magacaygu dhamaystiran waxaa la Hanad Cumar Maxamed Cabdishakuur Warsame. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Aan ku koray, ku barbaaray ilaa iyo dugsigeyga sare aan ku dhameeyey. Meeshaasaan kasoo boqoolay, waxaa imaaday Malaysia. Waxaan jaamacadaan bilaabay oo digrigaan.
Xamar dhankee ku dhalatay, bro, adoo mahadsan?
Xamar, Hodan, Hodan.
Degmada Hodan ku dhalatay.
Hodan, khaasatan Bakaaraha.
Okay, Malaysia goorma imaatay?
Malaysia waxaa imaaday 6 sano hadda ka hor aa imaaday. Markaan Malaysia imaaday waxaan bilaabay jaamacad, digrigaan bilaabay. Digriga jaamacadda waan dhameeyay, alxamdulilah. Haddana waxaan markaa digriga dhameeyay, haddana waxaan bilaabay master ayaa hadda wadaa oo waxaan diyaariyaa project management maanta lahaan diyaariyaa.
Okay, maasha Allah.
Taariikhda kooban waa halaas. Hooyadii aabe waa noolyihiin, alxamdulilah. Aniga waa noolahay, waa taa i maqlaysin. Waxay la dhalatay caruur ilaa iyo 11, anaa u weyn, anaa curud u ah.
Maasha Allah. Ani waa kalaa tahay.
Adoo kale miya?
Ah, okay, tanaa ku weydiinaya noloshaada, ma soo guursatay?
May, weligay ma guursan, weligay wax ma arkin.
Okay, weligaa wax ma arkin, ma soo kufin weligaaga?
Ha, weligay soo Insha Allah.
Okay. Wax ma jeclaatay noloshaada? Xiriirka qofta ugu horeysa aad jeclaatay waa goormee?
Ah, waa yaraay, I think 2010-kii meelaas ay ahayd. Qofka ugu horeeyaan jeclaaday waan xasuustaa, waa aadaan u.
Adeerkii u tagay, adeer waxaan gabadhan jeclahay, gabadhan xaafad aadaa lagu yaqaanay, anna ismail laga yaqaanay. Adeer wuxuu yiri, waayo waagaas waxaa jiri jirta, waxaa dhihi jiray aaway qoraallo oo bashqado la qorqoray iyo waxaasaa jiri jiray, inkastoo mobile la oo jiray, laakiin waxaas waa la samayn jiray. Qoraala warqada u qoranaya ugu dhahan, warqad mu qoraya ku dhaha. Naag gabadhii astaafullah u tagay, ayadoo markaan saas ugu tagay ku dhahay, waxaa magaceeda xataa inta kama sheegi kari.
Okay, magaca ma rabno.
Wadadaas jirtaa. Wallahi waa u sheegay, waxaan ku dhahay ku jeclaa. Kasoo fikir. Waa kaas. Kadibna waa isfahmay, kasoo fikirtay, naftigeedu waa iska keeni rabta markaas. Kadibna waa la yaryaraa dee, wixii waa meeshii ku dhamaadeen.
Okay, su-aalaa jirto. Su-aasha haddaan ku weydiin waa qosle, diyaar oo tahay umalayna.
Si fiican, si fiican.
Okay, horta runta markaa ka hadasho, meeqa sanaa jirtaa? Nimankii gabdhaha haddii maanta sanad la isweydiiyo waa la qoslaa, ma fahanti?
Macnoo sheegaa, da'diga saxda ah waxaa jira 25 sano.
Okay, aad iyo aad iga weyntahay marka.
25 sana jira, marka 26 sano ku socdaa, laakiin hadda 25 jira.
Okay, waa iga weyntahay, laakiin dhib malan, walaalka iga weynaa tahay, abuwe iga weynaa tahay.
Ani maa kaa weyn?
Ha.
CK iken CK Malaysia marka loo imaado igu weyn bilaabay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya horta waxay tahay, social media goormeed soo gashay?
Wallahi social mediaha horta maraa soo galay, Facebook aan ka qaraabin jiray. Aan waqti badan soo shaqeeyay, dadka badana gruubyada iyo waxyaalahaas sameeya ahaan jiray. Social media xilligaas horta aan horta saas macnaha maraan soo galay.
Okay, su-aasha kale.
Xilligaas soo shacbaxay oo dadkan ay wada barteen. Magaciiga qof walba uu yaqaan waa xilligaan isbaranay walaalkii Diiwaan iyo walaalkii Muniir.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo, goorta oo YouTube-ka aa bilaabtay waa goormee?
YouTube waxaan sameeyey 3 bil ka hor la samaystay.
3 bil
Inta yartaa aysan aqaanay walaalkii Liibaan iyo Muniir waa inta magaciiga dadka ay barteen. Intaas yartaa social media, YouTube, Facebook aan isticmaali jiray oo gruubyo oo waxaan samayn jiray oo hadda meeshaan rabin inaan ka shaqo badan wada shaqayn jirnay. Laakiin markaasaan soo bilaabay inaan social media iyo dad badan aan wax soo posti gareeyo iyo laakiin dadka badanaa meelaha ka qaylqayliyo oo video duuduuba ama caytamaan ahaan jir badan. Weligii waan necbaa inaan meelaha qofka caayo ama caytamaan necbaay, laakiin inta yarta hadda aan ku jiro social media, inta hadda aan soo shacbaxo, labadan wiil walaaladii aan wada joogno waay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, maraa jirto oo prank-i aad sameyneyseen adiga iyo asxaabtada Liibaan iyo Tariisha Baadiyo, maraa jirta lagu dhaxaay magaciisa Shahaari. Shahari maxay ku imaatay?
Shaxaari waxay ku imaatay, horta prank-i waa prank-i ugu horreeyey dadkii ugu bartaan ama prank-i ugu horreeyey oo noociisa. Xitaa hadda markaad ka baartid YouTube-ka waxaa daawatay half million.
Waa arkay.
Prank-i lamidkaas ma jiraan maleynaa. Intaas inta leeg saartay xitaa markaad aragtid waxaad leedahay hees miya hees?
Waa arkay.
Macnaha waa prank-i ugu daawashada badnaa u maleynaa. Maybe kuwa kale inay jiraan oo aan arag, waa macquul waaye. Laakiin aniga prank-yada indheyga aa saaray kuwa ugu daawashada badnaa ayuu kamid yahay, hadduu kow yahay, hadduu laba yahay, hadduu saddex yahay. Wax Shaxaari ah keena waxaa indha adeega markaas gabadhan walaashay markaan wax ku sameyna maysan ogeen. Anigana markaas Liibaan Muniir waxay maadaama aan social media markaas ku cusbay, waxay isdhahayn ama waanad kasoo bixinin ama macnaha waa tijaabada ugu horreysay la tijaabiyahayd. Anigana maadaama aan rabo inaan isa soo saaro, waxaa igu jirtay juhdi tiro badan iyo gabadhaan aan weyn howsha aniga aan qabanayn sidaa ugu oysiin lahay iyo bogtahay prank-iga markii la sameynaa, wax markii oo lagu sheeg sheego waxaa ka daran waxa adi aad keensanaysa kasii fiican.
Waa sax.
Markaan leeyahay oo kale, markaan gacantaa saarayo kale, aan leeyahay oo kale, haye, guriga cidlo waaye.
Aad iska dhigna oo kale markaa dhihisi.
Guriga cidlo waaye, aniga inoo kala tuur qabno ma joogo. Marka ereygaas baa ereyga Shaxaari ugu baxa waaye, meel walbana hadda waa laga dhahaa.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, markii prank-igaas aad samaysay, familkaaga ma daawadeen videogaas? Ma ku dhaheen "Xanad, maxaa kaa qaldama"? Hooyada ama aabaha ama adeeryaalka ma ku weydiiyeen?
Horta hooyaday waa qofka horta mar walba macnaha soo wacdo, wixii markas iga qaldan iga saxdo, haddii jeer aan hadan waaye. Laakiin waxaa jiray in dad familka kamid ah oo clipkaas ay soo jarjareen, aaba loo gudbiyey, la dhahay wiilkaaga waxa waaye waa kaasa, waa halaaway, wax saas camal. Aaba isoo wacay, dhahay "Aaba, maxaa waaysaa?" Kadibna aaba aan u sheegay intaa waxaan wax prank ah. Qof waa taqaana mas-uula weyn, prank waxaas saas uma yaqaan. Aaba u sharxay wixii prank ah, prank wixiisa u sharxay daraa. Markii dambe accept gareeyay, because aaba qof aan aad ugu kalsoon waaye. Laakiin dad macnaa familka markaas oo aniga iga soo horjeedo oo badanaa clipyadeeda hadday jarjaraan, waalidkii hooyada uma geyn karaan, hooyada qof in ani aaminsan waaye.
Laakiin aabe waxay u gudbiyaan dhahaan oo wiilkaa waa kana waxaan maraa, waa dad familka ah, waa dad inta badan aanay aan la hadlin, aan u jawaabin. Waa inkastoo hadda howshaas mar horeeya hadda iska dhaafin oo maleyna abi ka waantoole.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, Hanad Cumar, bro, noloshaada gabar ma ku dhacday adigoo gabar aad jeceshahay oo dhehayso ba waa ku jeclahaysaan oo ayadu ku dhacday ma jirta, kuma rabi amaan isii ma ku dhacday?
Aniga weligay gabar iguma dacdin oo macnaha qof oo macnaha walaa aan runta sheegaayo ima dhihin ma kun ku rabay. It means markii hore aniga mabi dadka macnaha oo gabar walba ma dhihi waa ku rabaa, waa ku rabaa inta ku bood, macnaha badanaa boodboodkayga ma badno. Hal meel haddaan ku boodo ayaa haddaan ku fashilmo oo macnaha isla qofkaan waa ma soconaayo, kow qofku ku aqbalaa. Aniga weligay qof ma ku rabi dhaamaan arag, kow qofku waa is aqbalayne, laakiin gadaal bay xumaatada ama hoosh iyo ma isfahanka nolosha, laakiin weligay qof ima dhihin macnaha ma ku rabi. Markii hore aniga ma dadka oo marba meel ku boodaayo, qofku waa iska fiirin.
Waa sax, marka meel kasta aad ku boodboodaysid dadku way ku nacayaan, laakiin haddaad is ilaalisid waa lagu jeclaana. Okay bro, su-aasha ugu dambeys oo social media qabsata, TikTok meel kasta, waxay tahay afaaraha may arkaysid, laakiin waa kutusoo saani horta afaaraas ma jeedaa, mima aragtaa horta?
Ay, sug sug, arkay.
Aye.
Ay, ujeeda.
Afaaraasi iga daba gey marka.
Afaarahaas madaxa niyahow, afaarahaas intaan ana horta YouTube aan isticmaali jiray, TikTok maana lahayd. YouTube, Instagram isticmaali jiray. Dadkan waxay dhihi jireen, niyow TikTok maa samaysid, maa samaysid. Ani TikTok waa kasoo daacay, anoo YouTube ku jiro ayaan TikTok lahayn.
Waa fahmi.
TikTok dad badan dhisan jireen oo magacii aad baa arki jirtay, ku qaraabin jireen oo soo dhigi jireen videoyadeeda oo Instagramka ama Snapka soo geliyo. Marka magaliibaana waxay u dhahaa maanta waa inaad samaystaa. TikTok aan iska samaystay, waxmaan soo gelin. Marka waan fikiray, waxaan isla niyow ni Hanadow, wax adiga kuu gooni ah oo macnaha cusub la imaado sida dadka ay kuu bartaan, way cusub ha lagugu barto. Macnaha waxaan ku fikiray inaan howshaas la imaado, kadib sida dadka ay ugu bartaan hal wey oo macnaha la dhaho weygan Hanadaa iskale. Ilaa inaa artaa laga yaabaa clip waxaa jiro xitaa dadkan Carabta ah ee soo koobiyeen intayna arko madaxa saas ay leeyihiin nin Carabi.
Arabay ba tagtay arrinta, Soomaali way ka tagtay.
Markaas xitaa ninka Carabiga xitaa naftiisa way usoo taagereeyay. Dadkan mogta ajaaniibta fiican yihiin, waxaan meesha ka keenaan way sheegaan sida Soomaaliya.
Saas waaye.
Oo dafirayaan maaha. Marka saasaa ay u kaliftay inaan la imaado wax cusub. Wixiina markaan aan sameyn waan xuso dad badan oo dhalinyaro hadda magacyadooda aan rabin inaan sheego oo ayagana caana igu dhaheen, niyo waxaan ma soconayso, qoortana qalqaloocinaysid. Anigana sideedaba walaala waxaan ma socoto ma yeeli. Waxa markii aan ila fiican yihiin i qanciyaan, waxaan aaminsana dad kale inay qancinayaan.
Saas waaye.
Adiga shayga markaa la imaaday video koowaad, videoga labaad, maa video saddexaad TikTokiga ku bilaabay. Kadib dadka waxayna madaxaan qalqaloocan maxaa waaye, waan sii wada, waan sii wada. Dad badan waxaa kala kulmay magac dad iska keecayna waa arkay, dad wixii iska sheegaa waa arkay. Adiga caalala lagu
Adduunkan waxa waaye positive iyo maaragtay negative ay kala tahay.
Ha, ugu dambeyn positive-kiya 100% noqday, dadkii waa wada barteen. Hadda waa arkay Instagramkiga soo geliyaa almost gabdhaha Soomaaliyeed aadaan ugu mahadcelinaa, ayagaa badankood soo sameeya, wiilasha xitaa soo sameeyaan, laakiin gabdhaha ugu badan, gabdhaha had iyo jeer i taageero ee soo sameeyo waxyaalaha aniga markaas aan jeclahay, iga daba kuubiyo, iisoo diro, igu soo taagereeyo. Aadaa ugu mahadcelinaa, way mahadsan yihiin walaaladii qaaliga ah. Waxaa waaye ayagana waxaa leeyahay hore u socda. Marka saasa ay igu kaliftay inaan wax cusub waa la imaada, alxamdulilah. Haddana wixii wax la qaban kara ma aanu madax dhisaan la dhaho gabaraa xasuusataa, gabaraa xasuusataa TikTok aad u isticmaasha madaxii waxay saas ay tiri, xitaa si fiican umaysan biin. Dadka commentiga waxay dhahayeen Hanad afaris maa bilaawday wax yar, xataa madax hataa saas dhaadid waxaa leeyahay haa saas saan sameeyay. Marka waan ku faraxsana wixii ani aan kaysaday qofna aan kasoo kuubiyeynin inay macnaha qarxaan.
Waa kay Soomaaliya intaasay ku xun tahay dhibaatada. Waxa waaye qofka walaalkaaga hadduu wax samaysto, qof kaleento xaasnimo waaye. Okay bro, su-aasha ugu dambeys aan ku weydiinayo waxay tahay, sidaad social media usoo gashay, ma isku malaysaa qof magac leh oo dadko dhan yaqaanaan? Ma maxaas oo kale ma isdareentay?
Wax yar waa wax waa jiraan oo macnaha in laisoo wacaayo dadka badan.
Oo lagu dhahay ma jirtaa, Xanad waa ku taageera, nin caanaa tahay, Xanad waa ku taageera, saas ma dhacday? Gabar ku dhehays ma aragta oo ku jeclahay, waa kaa helay nolosha inta ugu dambeyso hadda ma aragto waxaas?
Dad ilaaha waan ku taageera waa arkay oo hal maa, laba maa, saddex maa, waa intaasoo kun oo qofood waaye. Aadaa u mahadcelinaa qof walba aniga taageero, qof walba walaalkaya, qof walba walaashay taageero qiimo badan iyahayo, waa idinkaa mahadcelinaa. Inta ay taageersaneen waxaa leeyahay idinka waa mahadsantiin, mar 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 unbaa imaan doontiin. Waa arkay dad oo ku jeclahay dhahay waa arkay, Sidii doonaan oo ku jeclahay dhahan waa arkay. Marka waxaan leeyahay qof la yaqaanayna ahayn, waa un dareen waa jiraa oo markaa arko waxaan ka fahmaa Instagramkii dadka badana waxyaala igu soo gaagaraynayaan ama anything, hataa meel sha Soomaaliyeed ee tagtoo kale, "Hanad, Hanad, Hanad, Hanad" in la yidhaha waa arkaa. Marka waxa waaye ugu dambeyn, saaxiib, waxa waaye wax yar waa dareemaa in wax sii jiraan.
Soomaali waxay dhahay in lagu xanta in lagu xasuustaa ka hores, ma fahanta? Marka bro, waxaa ku leeyahay keep going, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ugu dambeyn yaa u mahadcelin leh, bro?
Waxaan u mahad celinaa ugu dambeyn Ilaahay. Second waxaan u mahad celinaa, because Ilaahay mar walba first. Second waxaan u mahad celinaa all my people oo taageero qiimo badan ii haayaan, i jecel, soo follow gariyeen all time. Sidoo kale walaalada Instagramka almost 50 gaarsiiyey keyna waxaa le waa mahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinaa si qaasa waalidiintii, hooyadii macaan Fartuun Axmed, hooyo macaan ku jeclaa, I love you, iyo dhammaan walaaladay, cid walba aan taageerto. Sidoo kale waxaa si qaasa u mahad celinaa dadkaan abaal ku hayo walaalkay Liibaan Aadan Cali Liicaato iyo walaalkay Muniir Aqa oo aan leeyahay dee without them waxaa waaye meesha aan joogo ma noqdeen. Guys, waxaa leeyahay waa mahadsantihiin oo malaa'igta ha idin xushmayso. Waa dadka noloshii qiimo kula waaye. Adina saaxma Afgooyo waxaa waaye walaalkii qaali hataada faraxsan waraysi ay qatan kumaasantahay. Sidoo kale dhammaan asxaabtaada iyo dadka walaaladaada garabkaaga jooga sida CK iyo saaxiibkaaga kale.
AJ.
Waxaa idin leeyahay AJ, saaxiibka AJ. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Saaxiib, insha Allah dee dhammaan history taageerayaasha history joogana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Present soo dhinacaas ku imaanaa soo maha?
Aywa.
Marka waa kaas, bye brother.
Okay bro, sidoo kale adeegan Xanad Cumar Maxamuud Xuseen maa dhexsan filaayo, aad iyo aad aa umahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay.
Hanad Cumar Maxamed Cabdishakuur Maxamed.
Okay, Xanad Cumar Maxamed Cabdishakuur, aad iyo aad aa umahadsan tahay walaalkeyga iga weyn.
Thank you, brother.
Okay, thank you bro, ku salaameynaa asxaabta. Ugu dambeyn xalay low.
Waa mahadsantahay asxaabta. Waxaa leeyahay guys, waxaa waaye dee wiilkiina waaye, waa kana aniga meeshaana idin joogaa, Malaysian ku noolahay dee waa kaasaa. Dadka badanaa waa idin mahad celiyey dhammaan dadka qiimaha badan, dadka followerska ama subscribe ama everything diga waxaa leeyahay qiimaha idin walaalada qaaliya. I love you guys.
Okay bro, thank you. Aniga mar labaad marsanta waa mahadsantahay wareysiga waqtigaaga na siisay, aadaa umahadsantahay bro, waa ku salaamaya. Insha Allah hadhow oo kale waa kusoo bixi doona haddii Ilaah idmo.
Okay bro, bye bye.
Okay, ciao. Okay, guys, halkaas ayaa kusoo keenay weri ahaana isku bedeli maanta arrinta weri ay noqotay insha Allah. Marka videokaasi asagana wuxuu ahaa waraysi aan ka qaaday saaxiibkayga Xanad Cumar Maxamed Xuseen. Okay, waa xifdiyey saaxiibkayga. Marka insha Allah aada umahadsan tahay, inkastoo waqtiga aana siisay, inkastoo kaamirada aa gugoceysan, waa karaali noqda. Insha Allah hadda waxay noo balanaa videokan videoga xiga. Insha Allah waxay noo balanaa kulan dambe oo xiise leh, anigoo caafimaad qaba, idinkoo caafimaad qabtiin. Insha Allah waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Markasta waxaan ku leeyahay waqtigaa ka faa'iidaysto. Haddaa xanuunsantahay caafimaad Ilahay ku siiyo, haddaa dhibaat ku jirta Ilaahay kaa bixiyo. Insha Allah kulan dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.